Sidoo kale waxaa maanta magaalada Berbera laga xusay maalinta haweenweynaha adduunka oo sanad waliba la xuso 8-da bisha saddexaad. Xuska munaasabadani ka qabsoontay magaalada Berbera ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo gacan ka helaysa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee gobolka Saaxil. Hadalla ay halkaasi kasoo jeedin mas-uuliyiin ka socday hay-adahaasi, Mustafa Ismaaciil Cali oo isagu ka socday hay-adda HBA iyo Ismaaciil Cabdilaahi oo ka socday hay-adda Gaafo iyo Kayse Daahir oo ka socday hay-adda wadaniga ah ee Yefenko ayaa dhammaantoodba ka warramay maalintan haweenka adduunka iyo qiimaha ay leedahay.
Maanta oo 8-da Maarij ama bisha saddexaad 8-deeda waxaa loo aqoonsaday maalinta hooyooyinka adduunka. Waxaa markaa loogu aqoonsadayna waxa weeyaan kadib markii laysla gartay ama laysla qaatay si caalamiya in loo sameeyo hooyooyinka maalin gaar ah. Sidaa aawadeed maanta oo ah maalinta haweenka adduunka waxaa laga xusayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee adduunyada. Waxaa meelaha laga xusaya markaa ka mid a Jamhuuriyaddeena Somaliland oo ma garanaysaa magaalooyinkeeda iyo gobolooyinkeeda kala duwan mid walba si gaara looga xusaayo. Sidaa aawadeed waxaan aada iyo aad maanta aan idinku mahad celinayaa mar labaad haweenweynaha magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo.
Runtii waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala sidiisaba wuxuu xaq wanaagsan iyo dheef wanaagsan uu ku siiyey diinta Islaamka. Haweenka dheef wanaagsan buu ku siiyey. Dheeftaa haddii sideeda loo raacana, dunida dhammaanteed wax ka xumaanaya ma jiraan. Sida oo kale dhaqankeenna marka adeegta ka Soomaali ahaanna dheef wanaagsan ayuu dumarka siiyey, oo dumarku waxyaabaha birimageydada ee Soomaalida dhexdeeda ayuu ku jira. Runtii haddii intaasoo keliya bulshadu ay fuliso, waxa weeyaan wax fara badan ayaa magaranaysaa ay suurtoobaya.
Ilaahay khayrkeeda hayna siiya maalintaas, sharkeedana inaga ilaaliya. Ayaan kusoo gabagabeynaya mar kale.
Hadlaysay afka haweenweynaha ka soo qayb galay munaasabadani ayaa uga mahadnaqday cid kasta oo gacan ka geysatayba xuska qabanqaabadani.
Ilaahay baa sharaf la siiyey, Ilaahay baa qurux siiyey, Ilaahay baa isgaarsiinay dhowrsanaan siiyey. Waa habeenkii dumarkee halbowlaa ku yiile, hambal iyo salaamiyo farxad loo haneeye. Haweenkana dhammaantood halkastoo ay joogaan farxad heer saraayo hambalyan u diiraya.
Isuduwaha Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Saleebaan, ayaa isaguna dhankiisa hambalyo u diray guud ahaanba haweenweynaha Somaliland.
Hooyada Ilaahay baa weyneeyey, maalintana waa maalin weyn. Dhammaan waa laga xusaya gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Kiiska tacadiga ah ee u baahan qofka laftigiisu in la ciqaabo u baahan, waayo maanta hadduu tan qof ka mida bulshada oo hooyooyinkii ka mida uu kula kacay tacadi, berrina mid kale kula kacaya, laakiin waa in halkiisa lagu qabtaa. Markaas inay usoo gudbiyaan hay-adaha ku shaqada leh. Hay-adaha ku shaqada leh waa kuwe? Waa hay-adaha ammaanka, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, hay-adaha kale ee maxalliga ah ee wadaniga ah, kuwa caalamiga ah ee nagala shaqeeya, uu qofkaasi noqdo qof aynu gacmo adag ku wada qabanno oo aynu.
Star TV, Berbera.